Hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Dee carruurteeda ila mid ahay.
Sanaa jidhaa?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50-kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinace uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waa. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa guriga ayaa la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa adoomada.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigiina loo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood iyo nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aada u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal.
Reer iftiinkii.
Ka daa layrka. Muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedna ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba looga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabrin gabar walaashee waxay ii yeertay oo ii tiri oo soo korisay ayadaa, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido aan kuu keeno." Saasaa baan dhahaa, waayahay. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegay gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdho ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awow, iyo waran fiican?" Anigu waa imaan aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa iskuulka yareerka dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, caruurtan u geeya waa quraacda. Saan subaxii uga baxo, 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo caruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa. 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo wacaa guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo, waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan.
Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedeysanaha koobaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, maujeedi waa tababarahayay oo xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan kasoo bilaabay kasoo bilow. Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax u barato. Markaasaan anoo weliba barandada la fadhiyaan ku yidhi, Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh baan ku yidhi, hadallada xanafta ka daa carruurta. Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd, oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkaan kama muuqan. Ka ii soo dirtay tabtaasoo kale.
Goorma ayaa laguu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu ciraaqsanay, bes waraaqdeeda isii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaa ahayd hadday dalbatay furin fur baan ahayd, gabadhaan iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Ay tiri, Cabdicasiisow, saabri waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo waa seexanahayaa. Markaasaan ina bay tiri cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegey, waa u imid ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaad dad timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifo ah.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jiro. Joodari bay dhulka ku jiiftay. Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta malaynay neefsanayso, wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa iri war markankeena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xereeraaliyo markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, neersiga dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caasi oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaad noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balli wada fadhinaa. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanayaa. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Ma tuhun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay iyo dadkii.
Maya. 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 Waxba ma weydiino, marka isbitaalkii baan ula cararay baan anigu.
Maada waraysan?
Ma cidna maana waraysan.
Waxaa ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeelay cuntay, madaxa niga ayaa waa seexanayaa bay tiri. Intaasi xaaska hore ii sheegtay.
Su'aal kalena, su'aal kalena, su'aal kalena.
Guriga habkii reerka ah gabadha isqab.
Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay soo jeedso, anigu waxba ma qariye. Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaan,
Usoo taag madaxaaga saanaya. Haye. Naana waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
waa kana, waa kana, mudane guddoomiye garsoorya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysanad Hodan Maxamuud Geediye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay.
Maasha Allah.
Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naaya ku noqo bartaada naaya.
Noqonaya madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Madaxaaga bartiisa gee. Yaan leeyahay madaxa bartiisa geenaya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangariga cayngariga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bac khafiif.
Madaxaaga barti u yeelanaya. Dhignaya madaxa bartu yeelay. Ma hadlayaa maya. Dhig farta farta madaxaaga yeelaya. Dhig dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha.
Ma ay hadli
Dhignaya madaxaaga bartu yeelay. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqda waa bacmadowdii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Hore kugu ceshaa.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay isqaylinaysaa, qaraaci baa ku socda.
Maya, hadal caadi baa ku imaanaya. U hadal caadi. U hadal caadi maya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadamtinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso.